Atu dheerikel tanto, anu koo xisaabtowa, anu dinkurak diina, malqoone kangaraw.
Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninka odayga Arusha. Maanta waxaa joogna waxay tahay waddanka Faransiiska. Waxaan xaggan sii soo watinana waxay tahay fanaaniinta reer Jabuuti, oo markaa ugu horeeyo ninkii la dhahay Saalax Sanaag, fanaankii weynaa. Sidoo kaleente walaalkeena Mahamadi oo ah nin reer Jabuutiyan ah, fanaan weyn. Sidoo kaleente safarkan waxaa ku helina waxay tahay fanaaniinteena qaalida ah ee Xayaat Maydal. Nala socda, waxaan xaggan ka soo wadi doonaa waxay tahay fanaaniinta reer Jabuuti. Waa tahay akhyaarta, haddeertan waxaa la jooga waxay tahay fanaankii weynaa reer Jabuuti, Maamadi. Maamadi, soo dhowow, ku soo dhowow YouTube-keeya Arushi Show.
Saaxiib, waan dhowahay, gaddagey, gaddagey, gaddagey baan ku leeyahay, saaxiib.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ka waran intaa magaalada ku sugneeda Faransiiska, si u aragtaa?
Wallaahi qurux, baashaal. Faxakna noo digiraada tookahay. Waxaan leeyahay naxarka gadda kaa gaxsamaa oo yolug tacabi maray sini kameramana yani Taaj, Taaj Record mamati abba kaxtani oo haweene kalkaadi Ciise haqunas qo.
Waa mahadsan tahay. Intaa magaalada aad joogtay Faransiiska, maxaa kula yaab badnaa?
Wallaahi bilaa saaxiib, cadcadaanoo dee iska socsocda.
Ya.
Ya. Gabdhayo Cadcadaanoo iska socsocda yakoo ya.
cadcadaana iska socsocda. Haye.
Dhar sitan. Waa yaabiya saaxiib. Magaalada maxaa ka khaldan baa leeyahay.
Haye.
Waa kaa dee saaxiib.
Intaasaa kula yaab badneed. Haye, heesaad hees ka mid ahaa jirto oo caan ah oo qaraxday. Heesaa ma sheegi kartaa, ma qiyaasi kartaa hees midda aad tahay?
Haa saaxiib, heesta adhi welo maykini.
Maasha Allah.
Sayak barsali.
Maasha Allah.
Adikok mayaysa.
Maasha Allah.
Hayata bakay ya mixal mantu.
Mantu, mantu.
Maasha Allah. Mablin.
Maasha Allah. Hay, intaa marka af Soomaaliha ma noogu sheegi kartaa heesa, ma noo fasiri kartaa?
Heestaa wallaahi bilaa gabar la faadhino weeyaan.
Haye.
Gabar nacam wax ku gaadho ma jiro, hablaha oo dhan waa ka duuban tahay.
Maasha Allah.
Waa sidaa. Maasha Allah baa tiri ma? Waa ka hadda anaguna maasha Allah baan ka leenahay.
Waa mahadsantahay, la jiro. Guulista ku leeyahay saaxiib, waa mahadsantahay. Hay, hay.
Waa fariin baan dirayaa saaxiib.
Hay, fariinta diraysa.
Ekiibka dhan ila shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa gadda kaa gaxsamaa. Mamati yok fooxaltani sidaan isahmay. Yi manajara ani tataayarxi namaka Ciise Haarun Nasru agidene habbaati needa yosahayti gadda teti gaxisna kaadus tulu shicbi ne hammaye needa yosihe gadda keeni gaxsa. Alxamdulillah, yalli ni baadu mucuk ne biya mucuk ne gaxisa insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waa tahay akhyaarta, waxaa ila joogto gabar Nasro Haaruun la dhaho oo aabbaheed uu yahay fanaan weyn. Waxay ka mid tahay dadkii fanaaniinta xaggan ku soo dhaweeyey iyo hadda dadka macnaha sii soo watinaya. Nasro, soo dhow.
Adaa mudan walaal, waan soo dhowahay. Wallaahi de waan idinka arkayaa fanaaniintii waxay yimaadeen, maxay ahaydeen, maalinta calankeena waanu ka fixinay Xayaaday, Saalaxow, Maxamaadey, yaa waa kuwaas dee waanu dhaminaa anuka hawsheena. Iminkana waxaan joognaa aeroportka Toulouse, way naga sii socdaan. Inakuna waad mahadsantihiin, shaqo aad iyo aad aad nala gasheen. Ilaahay iska kiindaayo. Waa kuwaada walaalayaal, insha Allah sanada dambe sidaa si ka fiican hadduu Alla yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Waxay inoo sheegtaa fanaaniintii intii ay joogeen kolley waxaa ka mid ah macnaha dadkii soo dhaweynayey, dadkii dee martada soo dhaweeya ka mid tahay. Xafladda habeenkan waa joogtay dabcan.
Haa, waan joogay, walaalahayna way la joogeen, Khaalidow, Haaruunow, maxay haydeen, waanu badannahay simanay, dee iyagaaba dee iga sii ogaa arrinta, laakiinse anigu waan ka qayb galay. Dee waa calankeenii, waan isla wada faxnay, waa kaas.
Waa mahadsan tahay. Bal ma noogu sheegi kartaa hal iyo laba habeenka macnaha xafladda see u dhacday?
Xafladda waa dalay magaalo badanoo Faransiiska ka dhacday, laakiinse halkan Toulouse uga dhacday si gaar ah.
Aad iyo aad.
Si gooni ahayd.
Habeenka?
Habeenkaas si gooni ahayd.
Waa mahadsan tahay, guulisaa ku leenahay walaasha, sharaf iyo karaamo.
Ayuun.
Hey.